Markaad doonaysa, markaad Ilaahay ugu dhawaa, muxuu nabigu samayn jiray inaad tidhahdo wey. Wax alla wuxuu nabigu samayn jiray baa Ilaahay loogu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala. Qurbiga Ilaahay waa itibaaca nabiga iyo idaacadiisa sala Allahu alayhi wasalam, in nabiga la adeeco, lagu daydo, kaa weeye qurbiga Ilaahay lagu helaa. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waan soomayaa, marna waan afurayaa, mar waan seexanayaa, marna waan tukanayaa. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii sunnadayda ka tago aniga iga mid maa, buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, diin dhammaystiran buu nooga tegay. Dhinac kastoy noqoto, cibaadaadka, mucaamalaadka, dhinac kastoy noqoto, diin baa Ilaahay rasuulka ilahay noogu soo dhiibo nooga tegay. Waxaa la rabaa inaan diinteenni nooleen, inaan diinteenna ku dhaqanno, inaan rasuulkeenna ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa jiilkii ugu khayrka badnaa ee ugu wanaagsanaa saxaabaday ahaayeen. Maxay khayrkaa ku gaareen? Itibaaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga 100% bay ku daydeen saxaabadu. Naftooday ka jeclaayeen, ilmahooday ka jeclaayeen, waalidiintii dhashay bay ka jeclaayeen, maalkooday ka jeclaayeen, wax walboo dunida korkeeda yaalay ka jeclaayeen. Saxaabadu rasuulka ka jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Xubbiga nabiga markay meesha ay ka gaareen saxaabadu, cid ka gaari kartaa ma jirto ama ka gaartay wey. Naftooday ku furanayeen. Habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheel, yani uu la amray hijradii, leylat lhijra, leylat lhijra, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la socday Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Yaa la socday? Abubakar Sidiiq baa la socday. Abubakar Sidiiq, Imaamulbayhaqi wuxuu tilmaamayaa oo uu ku soo qaadayaa kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, markay ka baxeen Maka ka baxeen oy godkii u sii socdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar horay buu ka marayaa, marna gadaal buu ka marayaa, mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa laka ya Abaabakar? Abaabakar, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, adkuru dalab fa akunu khalfak, wa adkuru rasad fa akunu amaamak, wa akunu yamiinaka wa shimaalak, laa aamanu laka ya Rasuula Allah. Waxaan xusuusanayaa cadow gadaal naga soo beegsanayo, gadaal baan kaa marayaa. Waxaan xusuusanayaa cadow waddada noo gelayo, horay baan kaa marayaa, midig baan kaa marayaa, bidix baan kaa marayaa, meelna kuuma aaminaya yaa Rasuul Allah." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad doonaysaa ood jeceshahay wax dhiba un hadduu yimaado an tuqtala duuni, anaga hortay in lagu dilo? Ii waladii bacahaka bilxaq." Nacam buu yidhi, waladii bacahaka bilxaq yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan hortaa dhintaan doonaya. Naftooday nabiga ku furanayeen oo ka jeclaayeen. Saxaabadu sidaasay ahaayeen, naftooday ku furanayeen. Sida Cali ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sidee ah xubbigiinu? Bal ka warrama." Wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, nabiga waxaan ka jeclayn aabaadeenni iyo ummahaadkeenni iyo owlaaddeenni baan ka jeclayn. Wa min almaa'i albaaridi cala dama, qof ooman biyo qabow sida uu u jecel yahay nabiga waan ka jeclayn sala Allahu calayhi wasalam." Waxa ay qiimaha ku yeesheen saxaabadu, dadka uga khayr bateen, waa nabiga jeceylkiisii wey, waa nabiga difaaciisii wey, waa nusradii diinta wey, waa wax kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay ama ugu yeerayey ayay 100% qaateen wey saxaabadu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fadilay saxaabada inuu ka dhigo ummaddan Maxamediyada ummadda ugu khayrka badan yaa Ilaahay ka dhigay. Wuxuu rasuulku yidhi: "Khayru lquruuni qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum." Quruunta waxaa ugu khayr badan qarnigayga waa saxaabadii wey, qarnu saxaaba wey, leanna saxaabadu rasuulka ay arkeen calayhi salaatu wasalaam oo ay rumeeyeen wey. Aragtida rasuulka suxbadiisii ay arkeen oy la kulmeen oy gadaashiisa ku tukadeen oy la duuleen oy raaceen bay ummadoo dhan kaga fadli bateen. Saxaabadu kulligood cuduul bay ahaayeen, kulligoodna waa ahlu janna. Saxaabadu kulligood ahlu janna way.
Ilaahay baad Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raalli noqday. Wuxuu leeyahay imaamka la yidhaahdo Moxamed binu Kacab Alquradiy, saxaabada dhammaantood waa ahlujanna, waa filjanna, muxsinuhum wa musii'uhum. Xataa hadduu khalad ka dhacay, kii khalad ka dhacay xataa khaladkiisa waa loo dhaafaya. Qowluhu tacaala baa u daliila, radia allahu canhum waraduu canhu. Aayadda saddex qolaa Ilaahay ku sheegay: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Ansaar iyo muhaajiriin waa labadii qaybood ay saxaabadu haayeen. Waaladiina tabacuuhum biixsaan, dadkii dambeeyey wey. Waaladiina tabacuuhum biixsaan. Marka saxaabada shardi laguma xirin raalli noqoshada Ilaahay uu ka raalli noqday. Saxaabada shardi laguma xirin radia allahu canhum waraduu canhu, laakiin qaybta saddexaad oo taabiciinta ah shardi baa lagu xiray. Ilaahay sharada shariida waa maxay? Waaladiina tabacuuhum biixsaan, waa inay ixsaan ku raacaan, biiimaanin, iimaan inay ku raacaan, wanaagga inay ku daydaan. Saasaa iyagu ay ku heli karaan ridaha Ilaahay ku heli karaan. Waa taabiciinti. Haddii iimaan laga helo oy ku daydaan saxaabada wanaaggoodii ay ku arkeen, ay ku daydaan oo ay jeclaadaan, taasay ku helayaan. Laakiin saxaabada shardi laguma xidhin, shardi laguma xidhin. Marka saxaabada dhammaantood muxsinuhum wa musii'uhum waa ahlujanna. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi, imaamu lmufasiriin, turjumaanu lqur'aan baa la yidhaha Cabdullahi bnu Cabbaas. Mufasiriinta oo dhan tafsiirka Qur-aanka markii la yidhaahdo waa imaamka looga dambeeya tafsiirka Qur-aanka wey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala radiya saxaaba, saxaabada wuu ka raalli noqday, wa huwa yaclam, isagoo og, maa sayafcaluun, waxa ay samayn doonaan isagoo og buu ka raalli noqday. Macnaheedu waxa weeye saxaabada waagii dambe xoogaagii khilaafkaayoo dhexdooda ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay iyo taa saxaabada waxba uma dhibaysa wey macnaheed, isagoo Ilaahay og waxa ka dhici doono. Wa huwa yaclamu annahum sayuftanuun, saasuu leeyahay Ibn Cabaas, in la fidnayn doono xoogaa dhexdooda inay wax ka dhici doonaan isagoo og buu Ilaahay ka raalli noqday. Marka Ilaahay markuu leeyahay radia allahu canhum waraduu canhu, saxaabadu in dhexdooda dhib ka dhici doono, ayagu isdagaalami doonaan oo isdili doonaan Ilaahay wuu ogaa, laakiin dilkaa dil waxu dhimaya maahayn, dil darajadooda waxu dhimaya maaha, wax ka nusqaaminaya. Sababta waxa weeye waxa ay ku dagaalamayeen diin bay ahayde, ma ahayn wax kale. Madaxnimo maysa doonaynin, wax kalena maysa jeclayn. Saa aawadeed Ilaahay dhammaantood wuu ka raalli noqday. Way isjeclaayeenba, way isjeclaayeen. Marka ay dagaalka ku dhimanayeen ayay isjeclaayeen. Markii ay dagaalku dhammaaday, Sida Cali waxaa la yidhi, yani waxaa laga wariyaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "ana wa Cuthmaan wa Zubayr wa Dalxa inaan ka mid noqonno kuwa Ilaahay uu yidhi: wanasacnaa maa fii quluubihim min ghil." Waxaan quluubtooda wixii xumaanahoo ku jirtay baan ka siibnay, kuwa Ilaahay uu yidhi oo jannada gelayo ayagoo gacmaha is haysto, kuwa inaan ka mid noqonaan rajaynayaa buu yidhi. De wayna yihiinba, dee way yihiin saxaabadu. Marka saxaabada Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Waxa ay Ilaahay uu ku doortay, fadliga ay ku heleenna, dee diintii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey jiilka xumbaaray ee ummadda soo gaarsiiya waa iyaga. Siduu ahaabay diinka usoo gudbiyeen, sidii Ilaahay u soo dejiyey rasuulkiisuna noogu soo gudbiyey ayay diinka usoo qaadeen, ummaddana u gaarsiiyeen, wayna guteen ammaanadii Ilaahay uu saaray rasuulkuna uu oga tegay, way gudbiyeen saxaabada radia allahu canhum, Allaha ka raadi noqde. Marka dadku waa saddex qaybood: muhaajiriin iyo ansaar, waladiina tabacuuhum biixsaan, waladiina tabacuuhum biixsaan. Aayadda fii suurati alxashrina saddexdaa qaybood sidaa unbay u caddaynaysaa. Waxaa laga doonaya marka dadkeenaan dambe, waxaana laga doonayaa siduu Ilaahay ku tilmaamay inaan u saxaabada inaan jeclaano oon u ducayno, inaan jeclaano oon u ducayno.
Imaamu Maalik wuxuu yidhi, imaamkii weynaa, qofkii axad saxaabada ka mida qalbigiisa ay xumaan u gasho, fayga muslimiinta waxba kuma leh. Leanna qofku fayga muslimiinta iyo xoolaha muslimiintu ay helayihin wuxuu wax ku yeelan karaa markuu sida Ilaahay uu ku tilmaamay uu noqdo. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Taasaa laga doonaya inay ku sifoobaan dadkan dambe, saasaa laga doonaya inay ku sifoobaan. Imaamu Axmed waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, qofkii saxaabada jeclaan waayo ama la arko asagoo qof saxaabiya wax ka sheegayo, ittahamnaahu calaa islaamihi, islaamnimadiisaan tuhmaynaa, inuun islaamkiisu wax ku jiro ayaan aaminaynaa buri Imaam Axmed. Maxaa yeelay qofku saxaabada waa inuu u yacni u jeclaado oo uu u duceeyo, lianna saxaabada Ilaahay iyo rasuulkiisaaba caddeeyey mansiladooda, mansiladooda Ilahay iyo rasuulkiisaa caddeeyey. Marka waxaa laga yaabaa wakhtiyahan dambe iyo waayahan dambe dad waxaa la arkayaa saxaabada wax ka sheegaya ama qaar ka mida wax ka sheegaya. Dee weligoodba way iska jiri jireen qola yacni caqiidadatan la yidhahdo caqiidatu raafida, qoladan raafidada ah weligoodba saxaabada yacni in badan oo ka mida ama siday u badan yihiinba dee waxbay ka sheegaan. Laakiin caqiidada waagii hore ma aysan badnayn, laakiin waayahan dambe waxaad moodaa inay soo yar faaftay oo ay dadka soo gaartay. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waan isaga digaynaa walaalayaal. A'immadii islaamka meel weyn bay ka istaageen halkaa, waa in yani la iska ilaaliyo wey. Wa khaasatan weliba zamanahan dambe waxaa soo baxayo dad wax ka sheegayo Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, saxaabigii jaliilka ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan saxaabi weeye. Qofka haddii la yidhahdo waa saxaabi, majaal kaaga furanba ma jirto inaad tidhahdo saanu ahaa iyo saanu ahaa, maba dhigi kartid bade, leanna saxaabadu darajay leeyihiin. Darajatu saxaaba waa darajo xiran oo ummadoo dhan, darajada saxaabada ummadday ugu khayr badan yihiin kulligood, waana daraja waaxida. Darajadan darajada suxbada la yidhahdo, qof kastoo nabiga arkay oo la kulmay oo rumeeyey waa saxaabi. Marka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Abu Cabdiraxmaan Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan alumawiy alqurashiy, aslama fi lfatx, fatxu Maka ayuu islaamay. Wa kaana min kutaabi alwaxyi, dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qori jiray buu ka mid ahaa. Wa dacaahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa qaal: allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiya, ilaahu haadi mahdi ah ka dhig. Imaamu Bukhaari baa taariikhi kitaabkiisa Ataarikh lkabiir buu kusoo saaraya xadiidkaas. Imaamu Bayhaqi baa warinayo, Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku warinayo, Abu Nucaym baa warinayo, fi dalaa'il ku warinayo, Ajuri baa fi shareeca ku warinayo. Waa xadiid saxiixa. Allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaatibul waxyi buu ka dhigtay Mucaawiya, waxyiguu qori jiray, dadka qoruu ka mid ahaa. Amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab baa waali ka dhigay Shaam buu waali uga dhigay 10 siniin, 10 sano ayuu Shaam xukumayay. Huma licuhmaan ibnu Cafaan 10 siniin, 10 sano ayuu haddana wuxuu waali uga ahaa Shaam Sid Cuthmaan. Uma bacda dalika kaana khaliifatan lilmuslimiina 20 sana, 20 sano haddana ummadda madax u ahaa oo islaamka hogaaminaya. Intaa uu mas-uuliyadda hayay weligii wax naqsi a laguma arag, lagamana sheegay. Cabdullaahi binu Cumar baa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cumar ibnu Khadaab wey, ma arag buu yidhi axad ka hogaamin wanaagsan min Mucaawiya. Mucaawiya nin ka hogaamin wanaagsan weligay ma arag baad. Faqiila lahu Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy baa lagu yidhi. Khulafadii khulafaa raashidiintii afarta iyadoo ka horreysay Kama hoggaan wanaagsana miya? Faqaal: kaanuu khayran, kaanuu wallaahi khayran minhu wa Mucaawiyatu aswad, buu yidhi. Way ka fadli badnaayeen, laakiin hoggaanka Mucaawiya nin kula mida ma jiro, yidhi. Fadliga iyo hoggaami wanaagsanida waa kala labo, soo ma? Saxaabada khulafadaa ugu fadli badnayd, cid la fadli ana ma jirto, laakiin Mucaawiye hoggaanka wax kula mid aha ma jiro. Ibnu Cabbaas sidoo kale wuxuu leeyahay, sida Ibnu Jariir Dabari warinayo: maa kaana axadun akhlaqa lilmulki min Mucaawiya. Mucaawiya boqor hogaaminta iyo madaxnimada qof kaga wanaagsan ma jiro, qof kaga wanaagsan ma jiro. Kutubta taariikhdoo dhan, yacni sifaadka uu leeyahay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, khaliifkii muslimiinta, radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, wax la koobi kara maaha. Aimada kutuba taarikh oo dhan baa qoraya. Imaamu Dahabi yaa siyarkiisa ku soo qaadayo, Ibnu Kathiir baa Albidaaya Wanihaaya kaga warramayo, imaamka la yidhahda khala yani Alkhilaal baa fi sunna yaa ku soo qaadayo sifaadka uu leeyahay. Mu'arikhiintu siday u ammaanayaan, dee waa saxaabi. Yacni sheegiddan wax la sheegaba maduu bar saxaabiba yahay, dee saxaabi fadligiisu wax u baahan maaha in la sheeg sheego. Marka saxaabadu sidaasay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raadi noqdo saxaabadii rasuulka, Allah ha ka raadi noqdo, annaguna Allaha naga dhigo. Ummaddii dambaynu nahaye, waxa keliya aan wanaag ku yeelan karno inna laga helo inaan diinta dhaqankeedana laga helo. Walwalaya ya diinta dhaqankeedaan ku dadaalno, walaalayaal. Aan diinteenna mas-uuliyaddeeda aan garanno. Meel kastoo qofka muslimkaa uu joogo, mas-uuliyadda diintaa la socoto, waa inuu dareemo mas-uuliyadda diinta. Marka waa inaan akhlaaqdeenna wanaajino, waa inaan dhaqankeenna.